Ay qaadanaya nin walba brotokoolkiisa iyo sidaatu ku fadhiya meesha baan aada idiin salaamay oo idinku salaamay. Waxaan si gaara u xusahayaa wasiirka amniga oo aan isleeyahay mar hore ugu dambaysa xoogga dalka Soomaaliya inuu nala fadhiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, askarta iyo dableyda xasiiskoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabada 12-ka Abril ee ah 64 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hadallada intaan dhihi lahaa Maxamed Aadan baa la yiri, kuma celinayo, dhaba kalaan marsiinaya. Dhabada kalaan marsiinaya waxaa weeye, yacni dalkan 1960kii baa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ujeeddana loo aasaasay, ujeeddadii loo aasaasay ee ummadda Soomaaliyeed ka lahayd, ayadoo dhaqaalo badan haysan, kharash badan ay ku bixeen haysan, ay ugu tabaruceen inay ku dhisaan ciidan awood leh oo sharaftooda iyo qarannimadooda iyo midnimadooda ilaaliya. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu muujiyey kaalintaas inuu ka soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa madaxdii hore iyo madaxdii xigtay iyo kuwa haddahayaba say u ilaaliyeen ballanqaadkaas. Saakay waxaan fiirsanayay video nin ii soo diray oo saraakiishii hore ahaa. Videogaa wuxuu muujinayaa 1962dii iyo saddexdii, wallahi mid ay tahay ma xasuusto, Aadan Cabdulle Cusmaan oo Allah u naxariistay ku wareejinaya Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariista asaga, calankii Soomaaliya. 1-dii Julaay bay ahayd calanka Soomaaliya. Dad badan waxaan u malayn inaysan xoogaal u ahayn oo maxaan ku rahdaa, maanta haddii la weydiiyo, "War calankii qaranka Soomaaliya officialka ah xagee yaalla?" dad badan u malayn maya inay su-aashaas ka jawaabi karaan. Ma madaxweyne xafiisku yaalla, ma prime ministerku yaalla, ma wasiiradu yaalla, ma xafiiska wasiir gaashaandhigu yaalla? War calankaasi aawe? Dad badan ma u malaynaya inay xogaan u yihiin. Calankaasi waa ka yaalla xafiiska taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Calanka biladaha leh ee xafladaha markii la siiyo ee ciidanka lagu abaalmariyo ee ummadda Soomaaliya sharafkeeda qaada, oo ummadda Soomaaliya markii bilad la siiyo calankaasaa loogu dhejiyaa. Calankaasna waxaa lagu aaminay oo haya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo wakiila ka wakiila ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka sharaf iyo qadarin iyo qiimeyn aan weligeed la sooba koobi karin bay ummadda Soomaaliyeed u haysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii uu hadda Maxamed Aadan ka sheekeynayay, rag badan baa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmeen. Waxaan markasta jeclaa inaan xuso meeshaan hadda Yurubiyaanka ay degan yihiin, AMISOM ay degantay, waxaa la yidhaha Xalane. War Xalane muxuu ahaa? Xalane maxaa loogu bixiyey?
Tababar iyo
Xalane wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed ee ka dagaalamay Togo Jaale.
aa kusoo
Dagaalkaa Togo Jaale markii ciidanka iyagii inta laga xoog batay la baxay buu Xalane waxaa arkay inay iloobeen calanka inay ka dejiyaan meesha. Dib buu usoo noqday Xalane, dib buu usoo noqday, calankii buu soo dejiyey. Asagoo calankii saasuu haya, musawirkiisa waa lahayn jir waayaan ma arkin, baa xabadihii ku dhaceen. Ciidan kalena markaas soo noqda, markaas dib loo xoreeyey meeshii. Xalane maalintaasa waxaa la siiyey biladaaba waa ma dhintay joogto ah oo 64-tii buu dhintay Xalane, laakiin weli waa nool yahay. Waxaan rabaa marka inaan tusaaleeyo dhalinyada yaryar oo ciidan kusoo beeraya, maxaan ku dhahay, saraakiisha yaryar dhammaantood inaan xusuusiyo: war waa la dhimanayaa, been malaka mawdku waa Ilaahay baa Qur-aanka kusoo, waa la dhimanaya, laakiin inaad dhiman ma rabtaa? Xalanoo kale noqo. 64-tii buu dhintay, weli waa nool yahay. Imisaa dabadiis geesi dhintay, imisaa dabadiis mid dhaawacmay, nina ma xasuusto, laakiin Xalana waa la xasuustaa. Weligiisna taariikhda Soomaaliya intay jirto, intay jiri doonto, wuu jiri doonaa. Marka xoogga dalka Soomaaliyed waxaa laga rabaa jiritaanka Xalane waa wuxuu noo yahay halyeyga aan ku yirino oon mar kasta aan ilaalino, maxaa yeelay sharaftii iyo qadarintii iyo qiimayntii dalka iyaga wuu huwan yahay, wuu huwanaa, wuuna ku dhintay, wuuna la nool yahay. Ma dhintaa la yidhaahdaa askariga geesiga ee maanta wuu dhuntaa halkaasuu mataqaanaa ninkaas ku yahay. Dhalinyarada arrintaas ku guubaabinaya.
Hogaanka mataqaana wacyigelintana waxaan ku guubaabinayaa dadka inuu baro oo u sheego oo uu kala hadlo. Taa markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyaro yaryar oo aada u tiro badan baa ciidan kusoo biiray, oo saraakiil leh, oo askar leh, oo nooc walba leh. Waxaan rabaa inaan dardaaran idinkaga tago oo idhaahdo: ogow, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilka soo gelaya waxaa la rabaa xilligii shalay iyo xilliga maanta Difference baa udhexaysa.
Ninkan taariikhdu taariikh. Gabadhiina waa tana oo ina Elma. Maxaa la dhahay?
30 sano oo burbur iyo qabyaalad iyo qashina baa dadka ku dhasheen.
Almaas aa dhalay.
Wiilka ku dhashay markaas oo maskaxdiisu wax kale aysan maqal, markuu ciidanka lagu soo biiriyo waa inuu helaa time ku filan oo madaxiisa waxaas looga dhaqo, madaxiisa in laga dhaqo oo uu maskaxdiisa ay gasho qaran, qabiilkii iyo warlordkii iyo wixii soo maray madaxdiisa inay ta dhaqato, uu noqdo nin qaranku leeyahay. Maxaa yeele qaranku inuu leeyahay wax markhaati ka ah waa dharka aragtaa loo geliyey, hub baa la siiyey, qori baa loo dhiibay, mushaar baa la siiyey. Reer ma siiyo, qarankaa siiya. Marka ninkaa qarankaa leh waa nin qaranku leeyahay. Marka time ku filan waa inuu helaa. Ibraahim Sheekh Xujin iyo Fur waxaa kala dardaarmaya inuu ninkaas aad u heshaan time ku filan oo madaxiisa looga dhaqo wixii hore, lana geliyo inuu noqdo nin qaran. Nin qaran maalintuu noqdo Qaranka uu daafacaya.
Yaa sameynaya?
Nin qabiil maalintuu noqdo nina wax tari maayo, qabiilkiisana wax tari maayo, adna wax ku tari maayo. Marka in arrintaas aada iyo aada iskugu taxallujisaan oo ugu tababartaan. Tababarada waa taqaanaa, xeryaha kuruudka iyo markii lasoo galo wiilal yaryar oo dhalinyaraha xoog intuu egaa soo galaya, halhayska koowaad wuxuu la dhihi jiray: "Saaxiib, ma soo gashaa? Xiliyaha banaanka soo dhigo, ragnimada iyo wax la boboori jirta xagga dhigo. Inta waxaad baranaysaa sida wax loo sheego, annagana kuu sheegay." Qiimo weyn bay ku fadhiday arrintaas, maxaa yeelay Soomaali geel dhaqataa nahay, soo maha?
Yaa sameynaya balaayo wada jahawareersan hadda joogta.
Ritiga yaroo markii la rar barayo waa la layliyaa, soo maha? Waa waxaa la yidhaha xerada xeryaha layligaa la yidhaha. Ninka waa la jarabaraa, waa la layliyaa. Waxaana lagu layliyaa qarannimo, dadnimo, geesinimo baa lagu layliyaa, halkaasaa lagu tababaraa.
Maleh maleh.
Marka halkaa marintu ka soo baxo asagoo intaas huwan, adna waa ku anfacayaa, qarankan wuu anfacayaa, asna waa is anfacaya. Waa xaqiiqa waay. Marka waxaan leeyahay dhinacaas in aada iyo aad loo jeheeyo oo laga daayo 2da bilood iyo 3 bilood dadka la tababaraya. Waxaas tababar maaha, tababar maaha. Maxaa yeelay ninka wuxuu u baahan yahay time ku filan in la siiyo oo fikraddaas uu qaato. Saraakiishu waa la mid. Dibadda haddii lagu soo tababaro waxay u baahan yihiin training noocaas oo kale ay ku noqdaan qaran. Dhibaatada hadda jirto oo aan suuqa ka maqmaqlo amase aan uga tego ku ogaa oo iyadana aan la xilin ilaa hadda dowladdu xilin, laakiin loo baahan yahay in la xiliyo, maxay tahay? Ciidan waa saddex qaybood. Ciidan waa sarakaal, sarkaal xigeen iyo askari. Qaybtii saraakiil xigeenka ciidanka weli way ka maqan tahay. Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wasiirka gaashaandhig waxaan ku guubaabinaya: war ciidanka siduu ciidan u noqdo isku buuxiya qaybtii saddexaad, isku xirka ciidanka buuxiya. Ciidanku hadduu leeyahay sarakaal, sarkaal xigeen iyo askari, ciidan jiro wey.
Lama rabo dadaa la jahawareerinhayo waxbarasha lama rabo in wax la baro laga dhigo nin calanka daafaca.
Hadda ciidankeenu qaybtaas way ka maqan tahay. Waxaa loo baahanya in loo helo oo iyadana la buuxiyo. Waxaan isleeyahay ciidanku hadduu saas u buuxsamo, tababarkiisa iyo awooddiisa iyo dagaalkiisu waa sii xoogeysanaysa. Marka intaas uga baxo, waxaan leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed muddaa laga soo shaqeeyey, muddaa lasoo dhisay. Inta badanna waxaa la dhisayay ciidanka bad baalka, ciidanka dhulka baa la dhisayay. Awoodda ugu badan Soomaaliya hadda muddooyinkan dambe waxaa la geliyey magaciisii. Waxaan maxaad ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed heshiiskii uu la soo galay Turki. Maxaa yeelay Soomaaliya khatarta ugu weyn oo maanta kusoo socota waxay ka imaanaysaa badda, beriga kama imaanayso.
Waa ka bixi hayaa Sacuudigaa ka dheexeeya.
Anigu sida aaminsanahay, khatarta ugu weyn ee kusoo socota dalkan waxay ku imaanaysaa badda. Baddana diyaar uma nihin, difaacna uma qabno, difaacna uma hayno. Waxaan aada iyo aad madaxweynaha ku ammaanaya inuu arrintaas dareemay oo loo baahan yahay in la helo maxaan ku difaac badda loo sameeyo, ciidanka loo sameeyo, la dhammaystiro.
Turkida.
Ayay sidoo kale haddii ciidan dhul iyo ciidan bad kaliya la yidhaahdo ma shaqaynaysaa, weli waxbaa ka maqan. Waxaa u baahan iyadan in la dhiso ciidanka cirka oo ciidamada la isku dheeli tiro oo ay noqdaan ciidan kaamila oo isbuuxiya oo cirkiisii, dhulkiisii, wixiisa haysta. Markaasuu isku filan yahay ciidanku. Inta ka horeysa qayb keligeed wax ma tarto.
Qayb keliya wax ma fulin karto, waajibaadkana kama bixin karto. Waxaa loo baahan yahay in laysku dheeli tiro oo saddexdii ciidan ma misno. Marka aad baan ugu faraxsanahay ciidanka badda ee Soomaaliya in hadda lagu tala jiro. Haddaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa la dhihi kara waa peninsula. Wadamada adan annagoo kale ahay ciidan dhul bayba samaystaanba. Markii badda ugu dheer oo Afrikaan leenahay saasay noogu soo wareegtaa inta. Marka ciidanka dalkaasi bad ma laha, waa ceeb bay nagu tahay. Wasaaradda tacliinta waa jeclaan lahaa wasiirada la fadhiya inay gaarsiiyaan. Wasaaradda tacliintana waxaa ceeb ku ah in Soomaaliya aysan lahayn iskuul bad lagu barto oo arday bad ka soo baxda ay jirto oo berri ciidan ku biiro oo berri noqoto magaciisii. Ceeb bay nagu tahay runtii inaanan lahayn. Waagi horena ma aanan lahaan jirin runtii, hal iskuul baa jiri jira inta xasuusto. Markaasna in dib loo abuura kula talin lahaa wasiirada inay intaas gaarsiiyaan dowladda. Waxaa marka intaas idhaahdo, hadalkayga inaan ku dheeraada la moodaa. Waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa hore uga soo baxay. Waxaan aaminsanahay kan hadda soo fooda saartan inuu ka bixi doono. Waxaan qabaa Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Nabadduna waxay u baahan tahay in rag u dhinto, ragna u dhaawacmo. Ma iska timaado nabaddu, dhiig inuu ku baxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in mataqaanaa loo helo rag geesiyaala difaaca. Kuma faraxsani, weligeena kuma farxin wiilash yarka ah oo khawaarijta ku jira dilkooda. Runtii kuma farxo, anu dad ku farxa kama jiro, laakiin haddii choice ma lihi, ninku dilahaya inaad iska celiso waa tahay. Laakiin ayaga laftigooda in loo helo hanuunin, qaab looga saaro meesha, in looga saaro. Waa wiilasheennii, waa dalkeennii, waa carruurteennii, waa la marin habaabiyey. Marka ayagana waxaa loo baahaya dowladdu inay la timaado wey ama dariiq dadkaas mataqaanaa loo yareeyo dhimashadooda, loo yareeyo oo loo helo inaysan gacanta iyada ku bixin. Intaa marka iraado waa ku dheeraaday. Waa mar kale waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay 12-ka Abriil. Rag badan oo saraakiila oo banaanka jira hadda intaan meesha fadhiyay soo wacay oo dhahaya iga gaarsiiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, naga gaarsiiya fadlan hambalyo. Ayagana magacyadooda inaan xusaan jeclahay. Safiirkii hore Rome noo joogi jiray, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise baa ka mid ahaa. Maxamed Axmed baa ka mid oo ahaa, asagana hadda asagana iisoo diray oo xildhibaan golaha aqalka hoose ka mid ahaa, oo isagana waa malayn inuu Soomaaliya joogaan, ma hubo meeshuu joogo. Isagana wuxuu yiri iga gaarsiiye hambalyo, ayagana ka gaarsiiyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed baa tihiin, idinkoo kaashanaya geesiyaasha kale ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ku kalsoonahay inaad ka soo dhalaalaysaan meesha hawshaa laydin diray. Hambalyo.